Maxamed Cabdulaahi Shoortaayo oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa soo dhoweeyey qodobadii kasoo baxay shirka madaxda maamul goboleedyada ee ka socday magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu sidoo kale ka hadlay hadal kasoo yeeray wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo sheegay inaysan aqoonsanayn imtixaanaadka deegaanada Puntland, wax shahaadana aysan siin doonin ardayda imtixaan ka gala deegaanada Puntland. Khaliif Geelle ayaa warbixintan oo faahfaahsan nooga soo diray Garowe.
Aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Shoortaayo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa tilmaamay in shirkii kusoo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb oo isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyadu uu ahaa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Shirku sidiisaba ujeeddaa loo wacay. Shirkanu muhiimado gaarana wuu leeyahay, features gaarana way ka muuqdaan. Featureska gaarka ee shirka ka muuqdaa waxaa weeye inta la garanayo in dhawaale iyo in dhawaale horta dowladaha xubnaha ka ah nidaamka federaalka ee Soomaaliya ma kulmin in dhawaale iyo in dhawaale, khaasatan sidii isbedelada xukuumadaha qaar ay isu bedeleen ama doorashooyinku ay uga dhaceen shanta dowladaha xubnaha ka ah. Tusaale, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbalandba ma ayan shir noocan ah oo ay isugu yimaadeen ma jirin. Dowladda federaalka iyo xiriirka maamulada dowladaha xubnaha ka ah federaalkuna ma bilayn indhawaale iyo indhawaale. Taa marka waxa ay muujinaysaa isu imaanshaha ay isu yimaadeen muhiimad gaar ah inuu shirakani uu lahaa oo hawl gaarihii inay ka muuqatay ayaa halkaa laga arkayaa, waana miisaan culus. Haddaba miisaanka shirkaa miisaankaa leh ma ka soo baxeen wixii laga filayey? Anigu waxaan odhan karaa haa, waa ka soo baxeen.
Shoortaayo oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo oo ahaa doorashadu wakhtigeeda ku dhacaysa laga rabay wakhti hore.
Wuxuu u ekaan karaa hadal wanaagsan, laakiin waqtigiisii ka soo daahay. 3 sano iyo bar in ka badan bay soo fadhiyeen meesha. Hadallada wanaagsan oo noocaas oo kale ah oo xaldoonka ah dowladda federaalka horaa looga rabay. Haddii uuba jiri karo oo hadalkaasi ama siyaasadda noocaasi ay dowladda federaalka dhex jidho ama xaggeeda lagaba fili karay ama uu ka iman lahaaba, shirakan oo muhiim ma noqdeenba ee lagu qabtay Dhuusamareeb.
Dhanka kale, aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Shoortaayo ayaa sheegay in hadalkii Goodax Barre ee ahaa shahaadada lama siin doono ardada Puntland haddii aysan gelin imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya uusan ahayn mid ay ku jirto mas-uuliyad.
Wasiir Goodax, macalasif, hadallada ka imaanaya inuu u meeldayo aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaa jira sideedaba waxaa la yidhahdaa, waxaa jira 200 oo siyaabood oo loo yidhaahdo isla wixii waxbaad doonaysaa inaad tiraahdo, waxa aad doonaysa inaad tirahdo 200 oo siyaabood oo kala macaan oo wax loo oran karo baa jira. Waa siyaasad khaldan, dee khaladkaa unbaa hadalkuna ka tarjumaya. Calaa ayi xaal, waxba yaanan rasnaanta noocaasaba aananba farahaba la sii gelin ama siiba faaqidine. Hadalkaasi hadal mas-uuliyadeed ma ahayn, hadal dowladeedna ma ahayn. Dee hadal dowladeed wixii aan ahayn iyo hadal mas-uuliyadeedna wuxuu yahay cidna loo sheegmaya, waa la iska garanaya.
Khaliif Gela, wararka Arteen, Garowe.